Après plus de 3 décennies d'action dans les relations internationales et la diplomatie multilatérale, j'ai pensé qu'il était temps pour moi de mettre mon expérience et mes compétences au service de l'Afrique. Pour beaucoup d'entre vous qui êtes accrédités auprès de l'Union africaine, vous connaissez certainement mieux que moi le fonctionnement de la Commission et les méthodes de travail. I do have a clear understanding of what are our priorities and where the new Commission should start. I also know that bureaucratic and administrative hindrances, let alone some irregular practices, will have to be handled properly. أصحاب السعادة السفراء، الحضور الكريم، لا يسعني إلا أن أشكركم على تلبيتكم لدعوة حضور هذه الأمسية، وألتمس دعمكم لترشيحي كرئيس مفوضية الاتحاد الإفريقي، آملا أن أكون عند حسن ظنكم، وأعدكم أنني لن أدخر جهدا.
War waan yaabay, buluutikhiis lisakbiikh waxa yeedhaya wax caadiya maaha. Afrika oo dhan iyo Carab oo dhan baa yaabtay. Maxamuud Cali waxaan isul taagaynaa ambasador Maxamuud Cali Yuusuf markii uu weydiistay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, uu ka codsaday inuu codkiisa siiyo oo uu ugu tegey caasimadda Kambala ee dalka Uganda, jeesjeeskii uu ku jeesjeesay isagoo weliba siyaasiyiinta Kenyaanka yacni u la hadlaya madaxweynaha Uganda ayaan isdul taagaynaa. Yacni waxaan soo xusuustay Cumar Carte Qaalib baan soo xusuustay. Cumar Carte Qaalib waxaan maqlay inuu 8 luuqadood ku hadli jiray, sida ambasador Maxamuud Cali Yuusuf inuu 8 luuqadood ku hadlayey ayaan maqlay. Nin Jabuutiyana commentiga wuxuu igu soo qoray, ninkani wuxuu ku hadlaa afka Isbaanishka, Shiinayska, Amxaariga. Amxaariga inuu yaqaano sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waaban ogahay, in Shiinayskii, Isbaanishkii, Talyaaniga inay u weheliyaan ayaanan war ka haynin. Arrintaana waan rumaysanaya, waayo horay uma ogeyn inuu af Carabiga ku hadli karo. Waxaan ogaa inuu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu afka Carabiga yaqaano ayaan ogaa. Reer Jabuuti oo commentiga waxaad ku soo qortaan "Jabuuti is not easy." Yacni nimanka Kenyaanka dee gumaysiin Ingiliishka afkii uu baray keliya oo u ah luuqadda national languagekay la ordayaan English keliya, raggana af Carabiga, Faransiiska, Isbaanishka, yacni luuqado aan shuqul ku lahayn oo gumaystahoodii aan ahayn ayay Jabuutiyaan ku wada hadlayaan. Taana waxaa mara kaaga ah Dilayta, Axmed Dilaytana wuu ku hadla afka Carabiga iyo afaf kaloo fara badan. Ismaaciil Cumar Geelena waa arteen, af Carabi, af Ingiliish iyo Faransiis iyo af Amxaari waa isugu mid. Kuwo kalena inay u weheliyaan waan filayaa. Marka qolyaha Kenyaanka meelaha lagu karbaashay waxaa ka mid a oo kaambeynkooda naafeeyey oo uu la dhutinayey af Ingiliish keliyay la ordayeen, halka raggan ay Carabta albaabada ku garaacayeen, Isbaanishka kuwa ku hadlay af Isbaanish kula hadlayeen, kuwii Faransiiska uu gumaystay af Faransiis ay kula hadlayeen, kuwii kale Carabta ee Muslimiinta af Carabi kula hadlayeen. Abiy Axmed af Amxaari bay isaga kula sheekaystaanba markay wax ka codsanayaan. Af Amxaariga af Soomaali waa isugu midde. Marka waxaan u galaynaa ninka la baxay Yoweri Museveni oo ninkan ku jeesjeesaya oo leh kura yar, wiil yar oo Jabuuti ka socda ayaa ii yimid, codsi buu weydiistay, waxaana u sheegay aniga inaan codka shaah baan la cabay buu leeyay. Waa iska qiimeeyey, waan la sheekaystay, laakiin waxaan u sheegay inaan codkayga siinayo Raila Odinga oo ah ninka keliya ee ku habboon inuu hogaamiyo jagadan Midowga Africa. Aan dhegaysano, anaa idiin fasiraya reer Jabuuti oo English haddaydan aqoonin. Inta aan idhi ayuuna ku odhan doonaa madaxdii Kenya uu la hadlayay.
There was a young man from Djibouti, he came. The young man that I normally see him that he's a minister. He came and told me that he was the one who was the candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. I actually told him that I was coming here to support Right Honorable Raila because he's a candidate who is fit for this job.
War waad maqashaan baan u malaynaya. Wuxuu yidhi wiil reer Jabuutiya ayaa ii yimid, wuxuu yidhi madaxweyne waan sharaxanay Midowga Africa, guddoomiyaha Midowga Africa aan u sharaxanahay, Inaad codkaaga isiisaan doonayaa. Waxaan ku yacni wuxuu yidhi koob shaahan la cabay, waan la sheekaystay, weji xun ma tusin. Kadibna waxaan u sheegay inaan anigu goobta doorashada imaanayo, codkaygana aan codayn doono, laakiin aan codkayga siinayo Raila Amolo Odinga. Raila waa nin odaya, waa siyaasi, waa nin wanaagsan Africa, yacni nin dadka Kenyaanku aad ugu doodaa. Marka inaan ninka codkayga siin doono ayaan u sheegay, ninkaana uu yahay ninka keliya ee jagada ku habboon. Reer Jabuutiyo waxaan leenahay Yoweri Museveni, Yoweri Museveni saaka see maanta see dareemaysa ayaan leenahay. Yuweriow see dareemaysa ayaan leenahay. Xogo hoose ayaa ii sheegaya markii uu ku guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, markuu ku guulaystay ninkii u horreeyey ee uu u tegey ee u salaamay ee uu yidhi see dareemaysa inuu ahaa Yoweri Museveni. Ma soo baxay? Yacni ninkaa tiri ma ahay jagada kuma habbooni. Yoweri Museveni hal cilad buu leeyahay. Hadda ka horna Xasan Sheekh sheekada ragga madaxda ee la kulma ay kula sheekaystaan ayuu fagaarayaasha ka sheegaa. Hadda ka hor waa daawateen isagoo Xasan Sheekhle wuxuu iga codsaday inaan ciidankiisa qalabeeyo, mushaar u qoro. Arrintaa waxaan idhi Carabaha iyo Imaaraadka iyo Qatar la aada ayaan ku idhi. Yacni marka odayga xoogaa wuxuu ku xun yahay sheekada ragga madaxda ah ay kula sheekaystaanee faqa ah ayuu fagaarayaasha keenaa. Taana ragga siyaasiyiinta uma fiicno, waayo siyaasiyiintu xataa qaar baa waxay ka sheekaystaan haweenka ay la kulmeen bay xataa ka sheekaystaan, ila waxa waa si hoosaa loo sheekaysane. Marka waxyaabaha inaad fagaaraha keenta ma fiicna. Jabuuti dabaaldegyo ayaa ka socda. Horta reer Jabuutiow, channelka Kabtanka TV subscribe saara. Channelku wuu idin taageeraa. Qadiyadii Canfartaan ogeynaya Ciise markay isku dhaceen, waxaan ogaa xeerkii Ciisaha. Toddobaadyadan, toddobaadkan dabaaldegyada iyo xafladaha lagu soo dhoweyn doono guusha Ambasador Maxamuud Cali Yuusuf halkan ayaan si toosa uga tabin doonaa. Marka channelka subscribe saarta, muuqaalkana lay gareeya, waxaadna kusoo qortaan guul Jabuuti kusoo qora ama Jabuuti is not easy kusoo qora. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa mas-uulka la doortay, xilkan culus ee la saaray ee loo igmaday, in Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay la garab galo. Waa jago aad u culus oo ka culus wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee muddada dheer uu ahaa, waayo Africa oo dhan ayaa mas-uul looga dhigay. Africa oo dhan baa la doonaya mashaakilka Afrika yaalla inuu xaliyaa la doonaya. Arrimahan Congo ka jira inuu xaliyaa la rabaa, arrinta Suudaan inuu meel saaraa la rabaa, South Sudan taaqasan inuu meel saaraa la rabaa, yacni Soomaaliyada ciidamada Midowga Africa ay joogaan inuu arrinteeda wax ka qabto, nabad kusoo dabaalaa la rabaa. Mas-uuliyad qaaradeed baa fuushay. Marka mas-uuliyaddaa fuushay aan Ilaahay inuu u fududeeyo aan u ducayno, Ilaahay inuu u fududeeyo aan u ducayno. Marka halkan aan ku tamin doonaa arrimaha iyo soo dhaweynaha iyo xafladaha lagu bogaadinayo doorashada Ambasador Maxamuud Cali. Halkan aad kala soconaysaan wixii inta ka dambeeya. Marka waa kabtankoodina, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.